Laba doorasho mid uunbaa ku hortaalla: ama qabo wax kasta oo adag si noloshaadu ay u noqoto nolol macno leh, macno samaynaysa oo aad ku qanacsan tahay, ama meel iska fadhiiso oo nolosha adaygeeda u dulqaado. Labadaa doorasho hadba kii aad qaadatid bayna ku xidhantahay noloshaada. Hadduu qofku buug soo qaado oo wejigiisa xoog ugu soo dhoweeyo ilaa baalasha indhihiisu ay baalasha buugga taabtaan, ma akhrin karaya? Ma akhrin karayo. Hadduu ka waran baal kasta intuu rogo uu sidoo kale indhaha ugu soo dhoweeyo mar walba, ma akhrin karayo buuggaa. Laakiin shaki kuma jiro, baalashiisoo dhan waa wada rogaya, wuu dhammaynaya isagoon hal waxna ka fahmin, garanayn buuggaas wuxuu ku saabsan yahay. Haddii ka waran laakiin buugga uu wejigiisa ka durkiyo, wuu akhrin karaya oo waxa ku qoran wuu fahmi karaya. Haddaba tusaalahan waxaan kuu siinayaa, marka nolosha aad xaalad ku dhex jirtid, ma fahmi kartid xaaladda aad ku dhex jirtid ujeeddadeeda iyo faa'iidada ku jirta iyo waxa macno ay leedahay. Laakiin markaad xaaladda xagga tagtid, oon ka wado markay maalmo ka soo wareegto, bila ka soo wareegaan, asbuuci ka soo wareegaan, sannad uu ka soo wareego, ayaad fahmi karaysaa ujeeddada iyo macnaha weyne xaaladaasu ay kuula soo gudboonaatay noloshaada. Dadku badi maanta marka ay xaaladii qabsato, wuxuu qofku isweydiiyaa: xaaladatan maxay ii haysataa? Maxaan uga bixi la'ahay? Maxay tahay dhibaatada tan aniga uun keliya laigu wareejiyey? Dadka kale miyaysan dhibka kan qabin? Ogow, markan aad ku dhex jirtid ma fahmi kartid faa'iidada weynay kuu xambaarsan tahay. Badankeen waxaynu la galgalanaynaa oo la lagdamaynaa sidaynu u fahmi lahayn halkan hadda aynu taagannahay, laakiin halkan kuma fahmi kartid, xagga markaa tagtid baad fahmi doontaa. Laakiin noloshu sideeda ma sahlana, baal kasta oo aad soo martid bana caqabadiisu wataa. Laakiin midda ogaanshaha u baahan baa waxay tahay, si kastooy kuugu adag tahayba xaaladdaa ku haysata waad ka tallaabsan kartaa, waanaad ka gudbi kartaa. Sababta Ilaahay uu adiga dhibka noocaasa kuugu dhiibay maxay tahay? Awooddeedu dhammaystiran waad leedahay. Laakiin dhibaatada inta ugu badan dadka waxay ka haysataa waa naf ahaan isma aaminsana inuu wax qaban karo, isma aaminsana inuu wax bedeli karo, isma aaminsana inuu sideedaba noloshiisa uu dhaqaajin karaba ma aaminsana. Aamina darradaa adiga qofnimadaada kaa haysata ayay tahay mushkiladda ugu weyne u baahan horta marka ugu horreysa inaad xallisid. Markaad maanta u istaagtid noloshaada inaad wax ka bedeshid, waan kuu hubaa mashruuc aad u ballaaran baa ku horyaalla. Qaybo badan oo ka midana way aad bay u adag yihiin, waana laga yaabaa qaarkood inay sannado kugu qaataan hagaajintooda. Laakiin laba doorasho mid uunbaa ku hortaalla: ama qabo wax kasta oo adag si noloshaadu ay u noqoto nolol macno leh, macno samaynaysa oo aad ku qanacsan tahay, ama meel iska fadhiiso oo nolosha adaygeeda u dulqaado. Labadaa doorasho hadba kii aad qaadatid bayna ku xihan tahay noloshaadu. Ma og tahay maalin walba waxa riyadaada ku weyn aad jeclaan lahayd inaad qabatid, aad jeclaan lahayd inaad noqotid, way kugu soo noqnoqdaan? Habeenkii waxaa laga yaabaa adoo ka fakaraysid inaad ku seexatid, haddana waxaa dhici karta inaad ku riyootid. Maxay tahay sababta maalin walba Ilaahay uu kuu tuso waxa kan? Inaad noqotaad rabtaa, inaad samaysaad rabtaa. Laakiin dadku badi dhibaatada haysataa waxay tahay inay kacaan oo dhaqaaqaan oo far nuuxiyaan oo in yaroo xanuuna xataa ay dareemaan ma doonayaan. Waana mushkiladda ugu daran ee dad fara badan maanta haysata. Haddaan caajisku diloonin waad dhaqaaqi karaysaa. Waxaad u baahan tahay inaad la dagaalantaa waa naftaadan adiga naftaadii xabsiga gelisay gudahaaga. Isbahdilaadda ugu weynee dad badan haysataa waysan ogeyne waa eegmada dadka kale. Wuxuu leeyahay: qofkaasoo kale haddaan noqon lahaa, iyadoo kale haddaan noqon lahaa, isagoo kale haddaan noqon lahaa, meesha uu joogo, lacagtiisa, qofka ay isjecel yihiin, qofku nolosha la wadaago, carruurtiisa, gurigiisa, quruxdiisa, dadaalkiisa, isagoo kale haddaan noqon lahaa nasiib baan lahaan lahaa. Laakiin maanta hadalkaas soo celi oo adigu naftaada isku soo jeedi. Waxaadna ka bilowdaa oo tidhaahdaa: sideen anigu anigoo aniga ka fiican u noqdaa? Waayo hawshaadu halkaasay ku jirtaa. Intaad saleedahay qofkaa kale, ogow awooddaadii maskaxeed iyo fakarkaagii iyo qiimayntaadu intaba waxaad ku xirtay qof kale. Qof kalena ma tihide, adiga unba is ah. Haddiaad naftaada u soo celisid, hawsha isbeddelkaagu halkan ayay ka bilaabanaysaa. Hubaal jawaabteedaad raadinaysaa su'aasha ah. Ma ogtahay markaad noloshaada u istaagtid inaad wax iska beddeshid oo noloshaada qaabkay u taallay qaab ka duwan inaad ka dhigtid, dad badan oo kuu dhow oo adigu xigaalkood soo dhowaysanaysay baa kugu qosli doona si ay himadda kaaga dilaan, si ay niyadda kaaga jabiyaan. Ogow laakiin qof kastaba sida isaga ay la tahay iyo isagu himad ahaan meesha uu joogo buu wax ka cabiraya. Dad badan tan jebisay ee ay ku dagmaan, ku sirmaan, waa qofkaa in ay dhegaystaan hadalkuu odhanayo. Ogow, qofku noloshaada waxba kama yaqaan, waxa kuu qoran iyo Rabbi agtiisa waxa kuu yaallana waxba kama oga. Adiga gudahaaga waxa ku jira iyo kartidaadana ma yaqaano. Adigu isaga ma tihid. Dadku waxay ku odhanayaan weligaa dhag haw dhigin, dantaada ka raaco, tan adiga kula quman, tan adiga kuu muuqata, tan adiga noloshaadu ay wax ku noqonayso ha kaala muhiimad badnaato hadalka daciifka iyaga ka soo baxaya.
Waayo qosolkan ay kugu qoslayaan waa nooc niyad jebinta casriga ka mida, in dadka niyadda laga jebiyo, himadda laga dilo. Waayo iyagii baan waxba noqon karin, uma quuri karaan qof inuu dhaafo, qof inuu wax noqdo. Ogow marka hore, siday doonaanba ha kugu qosleen, siday doonaanba ha kuula yaabanaadeen, siday doonaanba ha u xamxamlayeen, waxa kaaga sheegeen. Ogow mid maalin baa jirta ay oran doonaan: "War gabadhii heblaayahayd ma aragteen say noqotay? War ninkii hebel ahaa, war siduu halkaa ku gaaray? War waxaa kan." Maalintaasay saaxiibbo kaa dhigan oo kuu soo dhowaan. Maalintaasay dadkii shalay kuugu darnaa dadka ayaa berri hoosta kaa soo gelaya, ku odhanaya: "War hebelow, war saaxiibkaa baanu ahayn, war saaxiibtay baad ahayd, war xaggeed?" Dadku markaasay ku yaqaanaan. Laakiin intaad halganka ku jirtid, badankoodu kuma taageerayaan, badankoodu kuma quuraan in aad nolosha ka horumartid. Meesha ay iyagu joogaan laftigeeda xataa way kugu xasdiyaan. Inaad ka hoos martid maahane meel kale kuma quuraan. Tani waxay sabab ugu noqotaa dad badan intay intaasoo sano jaamacad soo dhigtaan, markay ka soo qalin jabiyaan, waxay soo barteenna shaqo ku waayaan, weji kaloo noloshu ay leedahay bay inay eegi waayaan. Sababtu maxay tahay? Waayo dadka kale waxa ay odhanayaan bay ka baqayaan. Ma gabadhii jaamiciyadda ahayd, ma ninkii jaamiciga ahaa baa maanta wuxuu ka shaqaynayaa bakhaar raadiyaasha iyo batariyada iyo sonkorta lagu gado, oo nin bakhaarlaababa u shaqaynaya? Ogow, noloshaada adiga iskale, isagu ma lahan. Fikradaha uu isagu adiga kuu soo gudbinayana isaga iska leh, adigu ma lihid. Sida adigu aad jeceshahay ee danta kuugu jirta noloshaada u noolow. Maxaan aniga biilasheeda ku bixin karaa? Maxaan nolosheeda ku daberi karaa? Maxaan bini aadamka kale kaga kaaftoomi karaa? Ogow, hooyada iyo aabbaha maalintii ama qaraabadaadu ay jaamacadaada lacagteeda shubeen qaybtii ugu dambaysay oo aad soo qalin jabisay, maalintaasay waxay yidhahdeen: "Alxamdu lilaah." Maanta yaa loo baahan yahay? Adaa laguu baahan yahay. Ka waran adigii hadda dadka kale fikradahooda isku cabirtay, isku cabirtay wax walba oo qof kastoo daciifii uu odhanayo? Ogow, dadka sidaa odhanaya waxaa dhici karta inaysan waxba soo baran, waxaa dhici karta inaysan iyagu naf ahaantoodaba waxba u ahayn. Waayo hadday naftooda wax u yihiin, maba ay kugu mashquulan, naftoodaa mashquulin lahayd. Ma ogtahay inaad nooshahay iyo inaad jirtaa labay kala tahay? Dad badan baa jira, laakiin in yar baa nool. Una fiirso, waxaa la yidhahdaa hebel waa qof nool, heblaayo waa qof nool. Oo markii hore miyaysan noolayn? Way noolaayeen, ruuxdii baa ku jirtay. Laakiin isbeddelkan dambe maxaa keenay in nolol si gooniya iyaga loola xiriiriyo? Waayo naf ahaantooda wax ku ool bay noqdeen. Maanta iyagu naftoodii waxbay u qabteen, dadka kalena waxbay u qaban karaan. Laakiin qofku marka uu iska jiro, ruuxdu waa iskaga jirtaa, waa iska nool yahay, noloshu sida ay u socoto una caadigaabuu iskaga socdaa. Noloshiisa in uu wax ka bedelo ama in yar culays uu isa saaro ma doonayo. Culayskaa tirada badan iyo halgankaa uu soo maray iyo dhibaatada iyo caqabadaha uu ka soo tallaabsado, naftiisii uu wax u noqday ayaa keentay in nolol dheeraada lala xiriiriyo oo la yidhahdo qofkani waa qof nool. Adduunyada iyo nolosha guud ahaan silic, xanuun, fakar, niyadjab, diidmo, baqdin, shaki ayaa ku hor yaalla. Qof walbaaba qofka kale inta uu dheer yahay ee nolosha tan uu ka horumaro oo horumarkiisu uu ka badan yahay oo uu ka guula badan yahay, waa qofba qofka uu ka adkaysiga badan yahay, waa qofba qofka uu ka go'aan adag yahay, waa qofba qofka uu ka qorsho wanaagsan yahay, waa qofba qofka uu Ilaahay ka tala saarasho badan yahay. Bini aadamku waxa ay ku kala tagaan waa adkaysiga. Qofku wuxuu wax ku noqdaa inuu naftiisa gudaheeda uun fiiriyo. Gudahan hadduu isbeddel ku yimaado, bannaanka isbeddel baa ku imaanaya. Haddii maalin walba wixii noloshaada aad samayn jirtay ee kaa dhigay qofka maanta aad tahay aad sii samaysid, qofkaad maanta tahay uunbaad mustaqbalna ahaan doontaa. Bedel waxa maalin walba aad samaysid haddaad doonaysid noloshaada wax soo saarkeeda isbeddel inuu ku yimaado oo muuqaalkaagu isbedelo ama noloshaada aad ka gaartid heer naftaada aad ku qanacsan tahay waxaad qabanaysid. Haddii maanta jiimka aad tagtid, lagaa filimayo jirkaagu inuu 2 beri, 3 beri iyo 2 asbuuc inuu isku bedelo, laakiin 3 bilood, 4 bilood, 6 bilood ka bacdi jirkaagu waa isbedelaya, shaki kuma jiro, iyadoo ku xirantahay xataa dadaalka aad samaynaysid. Maanta dadka badi mushkiladda haysataa waa degdeg. Qofku wuxuu rabaa 2 bilood, 3 bilood intuu wax sameeyo inuu isla markaba natiijada arko. Laakiin ogow, waxay ku xiran tahay waxa aad samaynaysid iyo waxa aad doonaysid inay natiijadooda kuu soo baxdo. Haddaad filaysid natiijadu inay degdeg kuugu soo baxdo, waxaad noqon doontaa sida dadku badi ay u bateen, oo niyadda waad ka jabi doontaa, waadna ka hari doontaa, hadafyadaadoo dhanna way burburi doonaan. Wax walba samir iyo dulqaad buu qofku ku gaaraa. Ma dhici karta magaalada aad degan tahay maalin qura laguma dhisin, habeen qura laguma dhisin, 2 asbuuc kumaysan dhismin, sannado fara badan ayay magaaladaas soo qaadatay. Noloshana dhinacyadeeda kala gedisanin waa sidaas oo kale. Haddaadan u dulqaadan oodan u samrin oodan dadaalkaa maalin walba aadan wadin, way adkaanaysaa inaad wax noqotid ama noloshaada sida aad doonaysid ku qanacsan tahay ama sawirka maskaxdaada ku jira inuu kuu rumoobo.